Asalaamu calaykum, see tihiin? Nabad. Way kaa masiirsan yihiin, iska jir. Waxaan ka wadaa, bini-aadanka waxaa jira laba shaqsi, waa laba dad hore u socda ama dad dib u noqdo. Yani dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira hore u socda iyo dad oo yani dib u noqdaan. Wax ma jira middle ground, wax dhexaad lama jiro. Nolosha waa inaa hore u socotaa ama waa inaa gadaal u dhexaysaa, wax gadaal u noqotaa, wax ka dhexeeya male. Okay, dhibka jira wuxuu yahay marka dadka inta badan waxay u badan yihiin dad aanan rabin inay hore u dhaqaaqaan. Yani waxay happy ku yihiin meeshay fadhiyaan, waxay raalli ku yihiin, ay ku faraxsan yihiin meesha ay joogaan. Ma fahante? Waxa dhibna ma laha taas, oo waa caadi haddaad happy ku tahay ina meesha aad yani aad joogto, inaad joogto haddaad happy ku tahay waa caadi, dhib maaha, dhib ma jiro, dhib ma laha. Dhibka jiraa wuxuu yahay dadka adoo kale ama anoo kale ah oo doonaya inay hore u socdaan ama hore u dhaqaaqaan oo rabaan inay yani they wanna expand, yani inay waxay rabaan kala baxaan, isbalaariyaan, ma fahante? Ama waxay rabaan inay koraan. Ya dhibka jiraa wuxuu yahay marka aad yani la joogto ama aad saaxiib la tahay dad yani happy ku ah noloshooda meeshay joogaan inay joogaan oo aanan rabin inay dhaqaaqaan, ya adigay ku lug qabanayaan, sababtoo ah yani dadku waa dad aad saaxiibo tihiin, waa dad aad asxaab tihiin, ma fahmaysa? Ama dad aad family member tihiin. Marka yani way ku arkaan maalin walba inaad dhaqaaq sameynayso, inaad dadaalayso, inaad isku dayayso inaad bal noloshaada wax isbedel samaysa ama aad dhaqaaq samaysa ama aad hore u socotaa, ma fahmaysa? Marka ayaga waxay ka baqayaan in aad meeshaas kaga tagto oo aadna aad dhaqaaqdo, hore u socoto. Marka si taana taas u dhicin, waxay isku dayaan wax walbo karaankooda, waxay isku dayaan wax walbo ay awoodaan oo ay sameyn karaan, yacni inay ay hortaada dhigaan obstacle, yani dhib iyo xujo inay hortaada dhigaan si aadan u dhaqaaqin ama aadan hadafkaa lahayd aadan u gaarin, yani inay waxay rabaan ku mashquuliyaan. Fahamta? Ya marka khaladaadka ani aan sameeyo wuxuu yahay waxaan isku dayay marka dadka noo inaan hore usoo qaado oo aan kor usoo qaado, sida yani aan isku dayo bal inaan riixa daba ka riix, yani inaan push gareeyo oo aan soo qaado. Okay, yani qaaditaanka aad soo qaad, yani inuu qofku waa qof family moogta ama qof aad saaxiib tihiin, fahmaysa? Yani inaad mar walba adigana aad noloshooda improvement samayso, ayakana ay meesha fadhiyaan, xataa waa isir dhibsanaysa xoogaa, fahmta? Marka dhibka jira wuxuu yahay ayakii ma rabaa inay socdaan, ayakii ma rabaa inay dhaqaaqaan, ayakii meeshaasay happy ku yihiin, ay raalli ku yihiin, fahamta? Ay joogaan. Marka waxaa weeye waxaad ku qasbanaanaysaa inaad iska goysano and don't feel sorry for it. Marka aad isgoynaysidna, wallahi wax yani explanation ha ka bixin, ha ka walwalin, wax ma garanaysa, ha isku dayo inaad yani aad justification u samaysa sababta aad u goynayso. Goy waa haddii aad serious ka tahay inaad noloshaada aad improvement samayso oo hore aad hore u dhaqaaqdo oo aad socoto. Fahamta? Haddii kale waxaa meesha fadhiya baad la fadhinaysaa. Qaladka anaa sameeyo wuxuu yahay waxaan isku dayay inaan marka aan bal tuso bal yani visionka, yani the bigger picture, yani meeshaan haddii hadafkan aan gaarno ama waxaan aan sameyna, bal yani wanaagga ku jira iyo magaranaysaa iyo horumarka la gaaray, ma fahmaysa? Ayaga marka waa dad hangaaban oo dad maan gaaban, yani fikirka adiga, visionka, aragtida adiga leedahay aad arkaysid, ayaga ma laha, ayaga ma arkaan, ma fahmaysa? Yani waa dad yani maan gaaban ama hangaaban, ma fahamta? Marka waxaan aad u sheegaysid iyo big visionkan aad u sheegaysid iyo the bigger picture iyo waxaan aad ka hadlaysid, waxay malanaya inaad waalan tahay ama inay wax sikaa yihiin, ma uu ku aaminayaan. Ya? Marka sababtaan u dhahayo hala gooyo dadka noocaas oo kale iska gooy waa noocaas. Waxaasna ka wadaa ma ahan dadka inaan ku leeyahay inaad yasta oo yani aad magaranaysaa maalin yani u goysa. Waxaan ka wada waxaa weeye qofka bini-aadankaniyo meesha inuu fadhiyo maaha, waa inuu dhaqaaq sameeya. Muhiimadda maaha inaad guulaysid, guuleysa ama la guuleysan. Muhiimadda yani mar walba guuleysad waa laga guuleysan, mafan? Laakiin muhiimadda waxay tahay in at least bal aad isku dayasho inaad xoogo wax horumar samaysa ama aad dhaqaaq samaysa. Markaas cid walba ku saacidi karta, cid walbaa ku caawini karta inaa yani you are serious about the change, yani daacaday kaa tar ma ahan istusnimo iyo halaga sheegay iyo shownimo manfac ma aha, magarad ya. Marka maadaama ayaga ay yani ay noloshooda yani they give it up, marka adiga waxaan aad isku dayaysid iyo dhaqaaqan aad samaynaysid iyo way arkaa inaad serious ka tahay, balse ayaga ego qabkooda ayaana siinaynin ama macquul maba la noqonaysaba. Tusaalahaan nin Qadar ahay Waxaan sameeyey anigana weli meeshaa fadhiya. Ayakii waxay ku noqonaysaa fajac ama waxa waali ah. Fahanta? Sababta naftooda waxay ka aaminsan yihiin bay adiga u maleeyaan inaad saas oo kale tahay. Yani projection waxa la dhahaa jira. Fahanta? Sida ayaka dareemayna ay adiga kugu soo gudinayaan camal. Fahmaysa? Ha, marka dadka noocan oo kale ah, wallahi ma saacidi kartid, ma caawini kartid. Dad ma ahan aad khasbi kartid, dad ma ahan aad wax u sheegi karta. Fahmaysa? Marka isku day inaad saacidinayo, isku day inaad magaranaysa aad wax u sheegto, isku day inaad yani tustid bal inaad tahay qof wanaagsan inaad tahay. Way ogyihiin inaad qof wanaagsan tahay, way ogyihiin inaad isku dayayso inaad dhaqaaq samayso, inaad isbeddel samayso, inaad serious ka tahay improvementiga, yani inaad serious ka tahay noloshaada oo aad rabtid inaad improvement samayso. Ayakana way ogyihiin. Fiiri, cuntada markay macaan soo garanaysaa, carafteeda ka garanaysaa adoonan cunto arkin. Qof dariskaada hadduu cunto fiican karsanayo, waxaad ka dareemaysaa inay cuntada macaanta carafteeda. Maadan arkin, maadan ma ogid waxa la karinayo, ma doofaara, ma hilib lo ah, ma taqaan. Laakiin carafteeda markaad dareentid, Allah, cuntada cunto macaan leedahay, sababtoo ah waad og tahay inay cuntadaas macaan because carafteeda ayaa ka garanaysaa. Bini'aadamkana waa saas oo kale. Waa la dareemaya qofka meel u socdo, waa la dareemaya qofka hadaf leh, waa la dareemaya qofka serious ay ka tahay, daacad, yani wuxuu rabo inuu sameeyo, iyo qofka ay ka tahay show off, arki iyo halaga sheegay, ma fahamtay? Ya? Marka sabab waxaan u dhahayaa hala gooyada saasa. Marka yani dadka noocaas oo kale ah inta badan markay ku kari waayaan ama ay magaranaysaa ay wax walba ay ku hordhigaan ama isku dayaan wax walba ay sameeyaan inay ku hoos ku dhigaan ama ay ku qabtaan, waxay isu bedelaan haters, waxay isu bedelaan dad yacni oo ku nacab ama dad nacab iyo dad yani haters. De waxaa waaye qof yani way in a way they admire you, way ku jecel yihiin ba, laakiin haddana saasoo tahay way ku necban yihiin. Waxaan ka wada waxaa weeye waxay jecel yihiin kartida aad leedahay, kalsoonida aad leedahay iyo magaranaysaa qabka kugu jira iyo dadaalka iyo orodka aad sameynaysid way rabaan, sababtoo ah ayaka they lack waxaas hadda intaas hadda aan sheegay ayaka ma laha. Marka they love because way ku jecel markaa kuleeyahay, waxay kuga jecel yihiin waxaas adiga aad leedahay ay rabaan in ayaka lahaadaan. Haddana way ku necban yihiin oo sababtoo ah waxaas hadda intaas hadda aan sheegay ma laha ayaga. Ma faham? Ya, they hate you, but at the same time they don't know you. Marka yani de ayaga xataa naftooda ma garanayaan waxay ku necban yihiin haddaa weydiiso xataa. Fahmaysa? Marka isku goynayo dadka noocaas oo kale, iska goy, iska goy. Waa dad wax maqlay maaha. Okay, insha Allah waxaa inoo balan ah videoga soo wada. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Markaas subscribe aad aadin, gambaleelka notificationka on dheh si aad filmaanta kale aan soo wada insha Allah aynan kuu dhaafin. Okay, like saar, share. Insha Allah waxaa noo balan ah videoga cusub. Salaamu calaykum, bye bye, Ramadaan kariim.